Kulan hawleedkan lagu qiimeynayay waxqabadka 6 biloodka Janawari ilaa Juun ee 2021 ee waaxaha dakhliga, cashuuraha beriga iyo kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulankan 6 biloodlaha oo la qabto sanadkiiba laba jeer waxa ay maamulayaasha gobollada iyo degmooyinka dalku ku soo bandhigaan waxqabadka xafiisyadooda, taasoo looga gol leeyahay in lagu kala ogaado xafiisyada gaadhay ku talagalka dakhli ee laga rabay iyo kan aanay u suurtogelin, asbaabaha keenay hoos u dhaca ama kor u kaca dakhli ee soo xerooday 6 biloodka uu ka sarreeyo dakhliga ahaa oo daraska. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimayaasha waaxyaha dakhliga iyo weliba xafiisyada dadweynaha ayaa dhammaantood isku daba maray kelmado mahadnaq ah oo ay u direen howlwadeennada iyo maamulka labada waaxood ee dakhliga, cashuuraha iyo guud ahaan bulshada sida hagar la'aanta badanaa uga soo baxaan waajibaadkooda cashuur bixineed.
Sanadkan miisaaniyaddeenna waxay odhanaysaa waxaa laynaga filayaa inaynu soo ururino 2 trilyan iyo 101 bilyan. Intaas baa laynaga doonaya. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii bishii isku celcelin 25 casho shaqayno amba sanadkii 300 oo casho shaqayno, maalin walba waxaa laynaga rabaa 7 bilyan iyo 5 milyan. Haddii aynu isticmaallo rate-ka officialka ah ee ah 7,000 halkii doolarba, taqriiban maalintii waxaa laynaga rabaa $1 milyan. Every day $1 milyan baa laynaga rabaa. Halkaa milyan ee dollar waa la qaybqaybiyey, waa lagu talagalay. Ma hayo hadal maaha. Innakaa qaadnay xilkaas oo isa saaray. Marka alxamdulilaahi, 6dii biloodee hore ee sanadkan waynu ku guulaysanay wixii laynaga rabay. Weli wax baynu dheeraysinay.
Kulanka ujeedadiisa koowaad waa qiimeynta iyo, maxaan ku rahdaay, xog waranka howlaheeni shaqo halka ay marayaan. Marka horeysa waan idin mahad celinaynaa shaqadii cuslayd iyo hawshii badnayd ee runtii aad soo qabateen, idinka iyo saraakiishii kale wakiilka ka tihiin ee aad kaga timaadeen goobihii shaqo. Intaba waan u mahad celinaynaa.
Ujeeddada maanta aynu iskugu nimid waxa ay tahay, sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegeen, in aynu qiimayno wixii inooga qarsoomay qorshihii aynu dejisanay sanadka lixdiisii bilood ee ugu horreeyey. Marka qiimayntu waxay ku ekaan doontaa sidii aynu hore u naqaanay: maxaa ka qabsoomay ku talagalkii dakhli soo saarka aynu dowladda uga xil saarayn, maxaa ka qabsoomay hirgelintii sistamyada kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay waday si ay maamulkeeda maaliyadeed loo hagaajiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa xusid mudan in isla shalay 25-ka bisha toddobaad ee sanadka 2021 lagu soo gebagabeeyey xarunta Wasaaradda Maaliyadda kulanka isla xisaabtanka iyo qiimeynta 14-ka waaxood ee wasaaradda, kaasoo ay ka soo baxday natiijo fiican oo laga dheehan karayay horumarka weyn ee ay wasaaraddu ka samaysay dhinacyada casriyeynta iyo dib u habaynta maamulka maaliyadda ee Somaliland. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.